Wafdi sare oo ka socday Somaliland oo ku sugnaa Tel Aviv oo markan lagu soo dhoweeyey baarlamanka Israa'iil xilli uu hadal ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Former Minister of Justice of the Republic of Somaliland. Welcome to the Knesset.
Ilyaas Muuse Dawaale, mid ka mida wasiirada Jabuuti oo u hanjabay Somaliland. Baarlamanka Faransiiska oo markan la hordhigay dooda aqoonsiga Somaliland. Somaliland tan iyo 1991-kii waxa ay dooratay xasilooni, dowladnimo, doorashooyin joogta iyo dimuqraadiyad. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenu inta uu socdo. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like garee. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa hadaljeedinta gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda baarlamanka Faransiiska, Senator Olivier Cadic, oo baarlamanka dalkaas ka soo horjeediyo dood qusaysa xaqnimada aqoonsiga Somaliland. Hadaljeedintiisuna waxa ay u dhignayd sidan: Somaliland tan iyo 1991-kii waxa ay dooratay xasilooni, dowladnimo, doorashooyin joogta iyo dimuqraadiyad. Sidee loo sharixi karaa sida dalal Czech Republic iyo Slovakiya la aqoonsado, halka Somaliland oo ah dal nabada dimuqraadiya la iska indhatiro? Faransiisku ma noqon karaa daawade waxa ka dhacaya Venezuela, Iiraan, Ukraine, Taiwan, Greenland iyo Somaliland? Arrinta Greenland, Taiwan iyo Somaliland waxay ku xidhan yihiin hal su-aal oo qudha: ma xoog baa xukumo mise sharci? Su-aashuse waa, Faransiiska iyo Midowda Yurub ma sharciga ayay raaci doonaan oo waxay aqoonsan doonaan Somaliland? Waxaanay ka jawaabi doonaan xaaladaha kale ee dalalka aynu soo qaadanay. Waan ku hanweynahay inay samayn doonaan sidaas. Waxaa sidan yidhi gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda baarlamanka Faransiiska oo hadal ka jeedinayey isla baarlamankaas. Dooda Somaliland iyo aqoonsi raadinteeda oo markan albaab weyn u furmay ayaa u muuqata mid ka gudbaysa xayndaabiyo gidaara ad adag. Sidoo kalena waxay noqotay mid reer galbeedku si weyn isha ugu hayaan. Sidoo kalena sanataro iyo xubno muhiima oo ka tirsan Midowda Yurub, Ameerika iyo sidoo kale dalalka dunida xilligan isku sheegay inay yihiin mandaqada koobaad danaynta Somaliland geeskeedu inay muujinayso sarabkac aada u sarreeya. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna dardar yaable ka dhigaya Yurub oo uu ku sugan yahay xilligan, gaar ahaan Switzerland, xilli ay iskugu yimaadeen dalal ka badan 65 dal oo hogaaminaya dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda dunida xilligan, kuwaasoo isku biday inta badan inay jaangooyaan dhaqaalaha. Kulankaas madaxweynuhu iyo doorbididiisa waxay ahayd casuumad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland saaxiibo caalamiya oo markan Somaliland heshay ay ka saacideen, iyadoo siday ay ahayd looga faa'iidaystay. Waxaa dhacday qaylo ka imanaysay geeska Soomaaliya iyo cid kastoo loo arki karayay inay Somaliland kasoo horjeedo, loomase joojin markan. Wufuud iyo madax sarsare oo ka socota Somaliland, kuwaasoo la sheegayba inay hordhacu yihiin safarka madaxweynaha Somaliland ee Tel Aviv kadib casuumadii uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Mister Netanyahu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay gogol xaad u yihiin ayaa ku sugnaa saddexdii cishe lasoo dhaafay Israa'iil caasimadeeda Tel Aviv. Waxay ahayd haddaba kuwo loo soo dhoweeyey si weyn, waxaanay la qaateen xubno sarsare oo ka tirsan baarlamanka Israa'iil. Kulamo kala duwan ayaa dhacayay ilaa shalay tole. Maanta ayaa lagu soo casuumay oo taariikhdu ahayd 21-kii bishii koowaad 2026 aqalka baarlamanka Israa'iil oo uu xilligaa hadal jeedin ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa loo sheegay markii uu soo galay miiska inay fadhiyaan oo ay marti ku yihiin, inkastuu xogaal u ahaa markan xubno sarsare iyo wufuud ka socota Somaliland. Qadar xogaaya ayaa sacabka loo qaraacay, iyaguna waxa ay guddoomeen salaanta, tanoo muujisay niyad wanaagga iyo xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee markan sarokaca sameeyey ee geeska Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna kula kulmay isla Switzerland madaxweynaha Israa'iil oo isaguna ku matelayay Israa'iil isla goobtaas. Waxaanay arrintan oo dhani muujinaysaa sida Israa'iil markan garwadeenka uga tahay in Somaliland albaabka iyadu u furtay uu noqon lahaa kii ay dunida si toosa uga geli lahayd, amase ay dunidu si toosa geeska Somaliland uga soo geli lahaayeen. Dadaalada isdhaafsiga dhanka iskaashiga ciidan, dhanka iskaashiga horumarinta iyo waxaasoo dhanina waxay ahaayeen ajandayaal daba socda. Waxaa la filayaa dhammaadka bishan madaxweynaha Somaliland inuu isaguna Tel Aviv ka soo dego.
אני מנצל את ההפוגה לברך את אורחינו שביציע, ברשותכם אעשה זאת בשפה האנגלית. We have with us a distinguished delegation from Somaliland, headed by Ahmed Adare, the former Minister of Justice of the Republic of Somaliland. Welcome to the Knesset. Welcome to Jerusalem. Welcome. כבוד.
Ilyaas Muuse Dawaale oo ah wasiir ka tirsan Jabuuti ayaa qoraal ku soo qoray barta X noqonayay hanjabaad, isagoo sheegay markan in Somaliland iyo Jabuuti ay u tahay tano noqonaysa isballansi iyo sidoo kale digniin iyo hanjabaad. Waxay ahayd 2 cisho ka hor markii uu soo qaatay sawirka gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab oo uu sheegay gacan ku haynteeda loolan inaanay Jabuuti geeska ay hayse ka geli doonin, si caalamiyana ay u maamuli doonto. Markana waxa uu soo qaatay sawirka Saylac oo uu soo raaciyey qoraalkiisa, isagoo sheegay inay ku kala bixi doonaan Somaliland iyo Jabuuti Saylac, iyadoo la ogayay juqraafi ahaan, dal ahaan iyo taariikh ahaanba halka ay tahay Saylac, cidda xukunta iyo cidda ay juqraafi ahaan ka tirsan tahay. Haddana damaca fog ee Jabuuti marnaba kama maqnayn inay noqoto Saylac mid iyadu si toosa iyo si dadbanba ay u maamusho. Markanse hadalka wasiirkani waxa uu muujinayaa damaca Jabuuti ee muddada dheer hursanaa. Maanta ayay ahayd markii koox maleeshiyaada iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku fara saareen gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, kooxdan oo loo eedeynayay inay dishay laba nin oo muwaadiniin ahaa oo socoto ahaa, dhowaan meydkoodana ay soo dhigtay meel ban amase ay cidla ah. Ugu dambeyn howlgal ay fuliyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo afjaray kooxda, waana lasoo qabqabtay, waxaana laga dhigay wax goobta ku dhintay, wax la dhaawacay iyo wax firdhaday. Ciidanka qaranku waxa uu sheegay tallaabooyinka uu sii qaadi doonaa inay noqon doonaan kuwo intan kasii sarreeya, isagoo ciidanku soo bandhigay xitaa in laga qabtay hub kala duwan oo markan loo badinayo in laga soo geliyey geesas kala duwan oo ay lug ku leeyihiin si toosa dowlado. Intaa kadib waxaa kasoo hadlay wasiirkan oo isagu muujiyey doorkii ay ku lahayd Jabuuti iyo doonisteedii. Sidoo kale waxaa arrinta Jabuuti iyo faragelinteeda ku baraarugay koox Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashan jireen oo ku nooleyd qurbaha, taasoo magacbixeedu ahayd Awdal State. Habeennimadkii xalay ahayd se sheegtay in la kala diray xubno sare oo ururkaas, sidoo kalena loo baahan yahay in loo soo jeesto dagaalka ka dhanka Jabuuti iyo inay faraha kala baxdo arrimaha galbeedka ay ka wado, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, oo ay u aragtay kooxdaasi inay faragelinta ay wadaa tahay mid aan u wanaagsanayn masiirkeeda iyo masiirka bulshadan ay markan iyagu magacooda guud doonayeen. Walow aan si dhaba loo fahmi karin natiijada guuleed ee Jabuuti ka gaari karto dagaalkana ay ugu dhawaaqday geeska Somaliland iyo guusha ay ka filan karto hirgalkeedu siduu iyada u noqon karo, haddana damaca Jabuuti ma ahayn mid qarsan marka la eego marka horeba falcelinta ay ka sameynaysay waxyaabaha Somaliland u soo kordhaa, iyadoo u aragtayba xasaasiyad weyn marka laga bao wax kale nabadda kahana qaaday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions, comme la République tchèque et la Slovaquie, soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorées? La France ne peut être spectatrice. La diplomatie est à la défense que la justice est à la sécurité intérieure, un pilier indispensable. Défendre les démocraties là où elles sont menacées. Aider les peuples à se libérer des régimes indignes. Défendre le droit contre la force et la souveraineté contre la coercition. Ne jamais se réfugier dans l'indignation, toujours agir. Ce qui se joue aujourd'hui au Venezuela, en Iran, en Ukraine, à Taïwan, au Groenland et au Somaliland relève d'un même combat.